Aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo sharfeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8-da bisha. Waxaan ku faraxsannahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka. Waxay noo tahay sharaf gaar ah.
Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee walaaltinimada leh adiga iyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga iyo marti sharafta kale oo ila socota. Runtii waa filaynay soo dhaweyntan wanaagsan ee walaaltinimada leh, waa filaynay xaqiiqatanna. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga dee laba casho hadduu Ilaah yiraahdo, waan idinla wadaagno caleema saarka iyo maxaan ku dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe hadduu Eebbe yiraahdo. Waana ku hambalyaynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaxiintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay, sida wanaagsan ay runtii uga qayb galeen doorashada, kulligoodna ay u aqbaleen natiijada.